Soomaaliya waxay oggolaatay inay marinbadeed siiso dowladda Itoobiya, inkastoo aanay horeba u diidanayn. Itoobiya iyaduna waxa ay si hordhaca u aqbashay inay arrimaha badda kala hadli doonto dowladda Soomaaliya oo keliya, aqoonsanaysana madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, taas oo u muuqata inuu meesha ka baxayo heshiiskii saafgarada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba waa halkee bogcadda marinbiyood ee ay Soomaaliya siin doonto dalka Itoobiya, maadaama aanay Itoobiya rabin marinbiyood ku yaalla badweynta Hindiya? Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadye ka ahayd xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhalatay heshiiskii is-afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa daboolka ka qaaday in Itoobiya loo oggol yahay isticmaalka biyaha badda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakaan Fiidaan ayaa sheegay in Itoobiya loo oggolaaday biyaha caalamiga ah iyadoo loo marayo dowladda Soomaaliya. Wadahadalladii loo ballansanaa ayaa iyagana la soo dedejiyey, iyadoo loo soo raray toddobaadkan dhexdiisa. Wasiirrada labada dal ayaana isugu tegi doona Ankara, taas oo muujinaysa in isfaham hordhaca laga gaadhay arrimihii lagu muransanaa. Dowladda Soomaaliya marnaba ma diidanayn inay Itoobiya bad hesho, iyadoo marar badan madaxweynaha Soomaaliya uu ku celceliyey inuu Itoobiya u oggol yahay dekado iyo marin biyood, shuruuddu si ay tahay in isaga la soo maro. Waxa keliya ee uu ka soo horjeedana ay tahay aqoonsiga Somaliland. Taa beddelkeeda Itoobiya waxa ay rabtaa, marar badanna ay sheegtay, marinbiyood iyo dekad mulkigeeda ay iyadu leedahay oo aanay cid kale u daba fadhiyin. Arrinta xiisaha leh ee ku dhex jira wadahadalkan Ankara ka furmaya ayaa ah halka uu noqonayo marinbiyoodka Soomaaliya ay siin doonto dowladda Itoobiya, maadaama Itoobiya aanay rabin badweynta Hindiya, balse ay doonayso meel ay saamayn kaga yeelato biyaha badda cas, halkaasina ay noqon karto xeebaha Somaliland oo keliya. Maxay kaga falcelin doonaan tallaabada Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo markii uu dhacay heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay u daarnayd cajaladda ah Soomaaliyay toos oo isku tiirsadaa?